Wuxuu geela soo taray taariikhdu sheegto, tira laguma koobe, tallaabadaasi wado. Tallaabadaasi wado. Wuxuu geela soo taray taariikhdu sheegto, tira laguma koobe, tallaabadaasi wado. Tallaabadaasi wado.
Tayadiyo waxqabadkiyo geesigu tallaabada tusmadu hore u dhigay waa tatisqaado dadku tiigsanaye, tallaabada ha sii wado.
Hasii wado, hasii wado.
Tallaabada ha sii wado. Tayadiyo waxqabadkiyo geesigu tallaabada tusmadu hore u dhigay waa tatisqaado dadku tiigsanaye, tallaabada ha sii wado.
Hasii wado, hasii wado.
Tallaabada ha sii wado.
Mashruucyada istarayo taxanaha dhaqaaluhu hadafku tilmaame tamartiisa geliye ku taamayay weeyaan. Mashruucyada istarayo taxanaha dhaqaaluhu hadafku tilmaame tamartiisa geliye ku taamayay weeyaan.
Tayo fiicanaantiyo taladiisa loo bogay waa tusaale wacano adduunyadu tixgelisay, tallaabada ha sii wado. Tayo fiicanaantiyo taladiisa loo bogay waa tusaale wacano adduunyadu tixgelisay, tallaabada ha sii wado.
Waa toshaqoontuye u toban jibaaro, jahli wuu tirtirayo, nabad buu ku taliye, talabada ha sii wado.
Ha sii wado, ha sii wado.
Tallaabada ha sii wado. Waa toshaqoontuye u toban jibaaro, jahli wuu tirtirayo, nabad buu ku taliye, talabada ha sii wado.
Ha sii wado, ha sii wado.
Tallaabada ha sii wado. Wuxuu geela soo taray taariikhdu sheegto, tira laguma koobe, tallaabada ha sii wado.
Toujours défendu le droit de la femme djiboutienne. À titre d'exemple, depuis 2018, une loi impose aux partis politiques de proposer en position d'éligibilité, en position d'éligible dans leur liste électorale 25% des femmes, une première dans l'histoire de notre pays. De même, la réforme nationale qui a porté désormais à 6 mois le congé de maternité, soit 25 semaines contre 14 semaines auparavant, offre aux femmes djiboutiennes les conditions professionnelles, politiques et sociales qui tiennent compte de leur rôle complexe au sein de notre société. Je peux citer jusqu'à demain tout ce que le président de la République de Djibouti a fait pour les femmes, pour les femmes djiboutiennes, depuis 1999 à ce jour. Et vous connaissez tous. Ces deux exemples, ainsi que tant d'autres, ne sont que les réalisations du candidat de l'UMP, Son Excellence Ismaïl Omar, en faveur des femmes et illustre parfaitement son souci permanent pour le bien-être des conditions de la femme djiboutienne. Évidemment, il y a un dicton qui dit : derrière un grand homme se cache une femme. Oui, notre président Ismaïl Omar Guelleh est un grand homme. Et derrière, il y a une femme. Cette femme, comme vous le savez, c'est Khadra Haïd, président, première dame, président de l'UNFD. Vous connaissez tous depuis 99 jusqu'à l'heure que je parle, ce que la première dame, présidente de l'UNFD, Khadra Mahmoud, a fait pour les femmes. Les femmes, en 1999, ils étaient où ? Aujourd'hui que je vous parle, elles sont à quel niveau ? Elle a donc participé avec le président de la République, côte à côte, n'est-ce pas, à la promotion de la femme djiboutienne. Et je voudrais vous demander de l'applaudir fort, Khadra Mahmoud Haïd. Madame les épouses des militaires, nous sommes à un moment historique de notre pays qui requiert de votre part un engagement sans faille. C'est pourquoi vous devez sensibiliser l'ensemble des familles militaires, l'ensemble des familles militaires en retraite, pour retirer Les cartes d'électeurs et voter massivement le 9 avril 2021, jour des élections. Pour cela, Madame les épouses des militaires, je vous demande solennellement de s'organiser. Il nous reste peu de temps. Une organisation efficace pour sensibiliser, réunir toutes les femmes militaires et toutes les femmes militaires retraitées. Vous êtes très nombreuses. Vous êtes très nombreuses. Certes, vous avez toujours voté pour Ismaïl Omar Guelleh. Et j'en suis témoin. C'est pourquoi, ce soir, si je suis ici, je vous apporte, je vous transmets d'abord les salutations, un message de salutation que le président m'a chargé de vous transmettre. Les femmes, ce sont nos femmes. Ce sont nos sœurs, mais surtout, ce sont nos mères. Il n'y a pas parmi nous une personne qui est née sans mère. Tout le monde le sait. Nous, les hommes, je parle de nous, les hommes, il est de notre intérêt de rester solidaires avec les femmes, parce que c'est maman. Parce que c'est mon épouse. Parce que c'est mes enfants. Comment ne pas aimer les femmes? Comment ne pas être solidaire avec les femmes? Vraiment, la personne qui ne fait pas ça n'est pas humain. Après Adam, wa Nabi Allah Isa, tous les êtres que Dieu a créés ont une mère. Nabi Isa avait une mère, mais il n'avait pas un père. Donc, soyez assurés de mon soutien au niveau de l'équipe chargée de la campagne de notre candidat, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, président de la République, pour vous apporter toute l'assistance nécessaire tout le long de la campagne. Enfin, je vous encourage à maintenir ce cap et continuons ensemble avec le président Ismaël à bâtir l'avenir de notre cher pays aux côtés de son Excellence Ismaïl Omar Guelleh. Inch'Allah, toutes ensemble.
Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynuhu 99-kiiba waxa uu bilaabay inuu nabaddii uu sugo, uu adkeeyo. Waad garanaysiin, dadkeenu dad walaalo ah yaa qoryo la isugu dhiibay. Waa taa uu ka Wuu ka biyo diiday, wuu diiday madaxweynuhu. Wuxuu yidhi: dad walaalaan nahay, annagaa nabadda keenayna, annagaa nabadda sugayna, waayo horumarkan maantaan ku wada daaqayno nabad baa sal u ah. Wuxuu mandat-gii horreeyey, waad wala ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu itaalka saaray, uu xoogga saaray nabadda, nabadda waddankeena inuu adkeeyo iyo nabadda gobolka oo dhanba. Oo waa wada ogsoon tihiin waddankeena iyo weli marxalad dhaqaalo adag ku jira, iyo haddana shirkii weynaaye Carta uu u gogol dhigay walaalaheena Soomaaliya. Maantana waa ogtihiinoo askarteennaa joogto hiil walaal, waa kuwa Soomaaliya jooga. Dowladda Soomaaliyaan arkayno, waa dadaalka ciidanka qalabka siday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maanta waddanka walaalkeenu maanta nabad ku yahay. Taasina waxa weeyaan wax dadaalkii iyo aragtida wanaagsan ee hufanee madaxweyneheeni markiiba gartay inay horta nabadda waddanka iyo nabadda gobolku sal ay u tahay horumar. Nabad hadday jirin, horumar ma jirayo. Taana waan wala ogsoonnahay. Geedi socodkaa adag buu u galay inuu horta nabadda sugo. Kadibna waxay noqotay kaabooyinkii dhaqaalaha. Mishaarkii waad garanaysiinoo dhowr bilood, 5 bilood buu naga maqnaa mishaarka, inuu soo celiyo dhaqaalihii oo waddadii toosnaa uu ku soo celiyo. Maanta waxa weeyaan waddanka adduunku ka wala yaaban yahay, waana ogsoon tihiin 7 ilaa 8 waddanoo waddannada maanta alla awood weyne dhinaca militariga ugu awood weyn yaa waddankeena joogta. Dee kalgacayl uma joogaan, dantooda u joogaan, dantooda u joogaan. Waxay u joogaan waddankan nabaddiisa u joogaan. Nabad bay iyaguba soo doonteen ay dantooda ku ilaashanayaan. Waa nabadda maxay ahayd askarteedu habeen iyo dharaar ay u soo jeedo, nabaddaabay soo wada doonteen. Taana waa wala ogsoonnahay. Waxaa kaloo waxa weeyaan haddana dhaqaalihii inuu sii adkeeyo boorarkii. Maanta waa lix toddoba boor baan sheeganaynaa, waa alxamdulilah. Iskooladii waan garanaynaayo, 99-kii lycée quraa jira waddanka. Maanta gobol walba lycée baa jira, iskoolaa jira, iskoolada hoose, iskoolada dhexe. Waxaasoo dhan waa dadaal. Ilmaha jooga Kabax Kabax iyo ka kale Doora jooga, madaxweyne wuxuu yihi waxa weeyaan tacliim midaata inay wada helaan. Taana waa dadaal weyn, waa aragti hufan waxa lagu keenay. Maanta waxa weeyaan musharaxeenu, waxaana la hadlayaa hooyooyinka iyo dhalinyarta, gaar ahaana dhalinyarta maanta tidhi: aabbo, mar kale noo soo noqo, kaama maarsamayne, noo soo noqo, kaale noo dhammeey shaqada. Marka waxa weeyaan inaan maanta madaxweynaha wada garab joogsano, inaan muujinno taageero iyo kalsooni weyn oo ku qabno. Taasna waxaad tusaysa warqadaha sanduuqa, insha Allah aan ku ridi doono, taasoo aan niga wada doonayno, siduu wasiirku sheegay, inaan muujinno oo waanan ogsoonnahay militariga iyo haweenkoogu inay ugu horeeyaan, insha Allahu tacaala, inaan dib madaxweyneyna musharaxeena EOG dib aan u soo doorano. Ta kalena waxaan doonayaa salaan gaara oo shaksiya inaad iga gaadhsiisiin Generaal Zakariye Sheekh Ibraahim. Waxa weeyaan qisad yar baan iiga sheekeynoo 2012-kii journaalka Jeune Afrique baa jaamacadda na waraystay. Marka waxaan joognay xaggani centre-ville. Marka waan ku nidhi xaggan xero military bay ahaan jirto, waa ancien camp ENO. Askartii baa nooga baxdo, maanta iskool baan ka dhigno, jaamacad baan ka dhignay. Haddana waxaan geynay xaggii kale meeskii officier-ga. Markaa waan xaggan ku nidhina, xaggana waxaa lahaa ciidanka, waa way nooga baxeenoo jaamacad bay noqotay. Markaa buu yidhi: waddankiinu nasiib baad leedihi, waddannada kale Afrikaanka markaan soo maro iskoolada dugsiyada hoose iyo ciyaalka laga saaraayo xero military baa laga dhigaa, inaguna militarigii baad ka qaadanaysiin oo iskool ka dhigaysiin, buu yidhi. Taa waxaan ku nidhi de waxa weeyaan waa casharka uuna baray Madaxweynaha iyagu inay mar walba hamiga ugu sarreeya inay tacliinta tahay, oo maanta jaamacaddan aan anu hogaamiyo ardayda ugu horeysa ka qalinjabisa gabdhuha ugu horeeya, mar walba 10-ka u horreeya gabdhaha ugu horreeya. Faan maayo, waa dadaalay ku heleen horta. Ta kalena waxa weeyaan, badina markaan aragno, ha ahaato dhinaca dhakhtarka, dhinaca injineeriga, carruurta militariga ugu horeysa, carruurtiina ugu horeysa. Waxa weeyaan taasi horta ardayda kale waxay kaga duwan yihiin baan idhaahdaa, waxa weeyaan aqalka horta discipline bay kusoo helaan, dhinaca hooyadooda ha ahaato, dhinaca aabahooda ha ahaato. Discipline oo waxa weeyaan aasaaska weeyaan. Qof disciplineeyan baa wax baran karaya, qof disciplineeyan baa hore u socon karaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sida quruxda badan leed caawa u soo abaabusheen. Insha Allah musharaxeena EOG-na 9-ka Abriil, 9-ka subaxnimo waan ka farxalanaynaa insha Allah. EOG, EOG, EOG. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa soo qabanqaabiyey dumarka ay ciidanku qabaan iyo intay dhaleenba oo aanu ka mid ahay. Xafladdan waxaan u samaynay si aan u muujinno taageerahana weyn aan u qabno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd. Lama soo koobi karo waxtarkay u qabtaan ciidanka maanta. Ciidanku siduu shalay ahayo maanta siduu yahay, ciidankii Jabuuti ilaa dibadihii adduunka o dhan baa laga aqaanaa. Geeska Afrikana kaalin weyn buu kaga jiraa. Hadday dumar noqoto, hooyo Khadra Maxamuud Xayd door weyn bay ka cayaartay say dumarka u soo kicin lahayd. Dumarku maanta ciidanka, gaar ahaan ciidanka dumarku maanta qayb kasta buu kaga jiraa, hadday noqoto kuwii hooseeyey, hadday noqoto kuwii sarreeyey, oo kaalimihii u sarreeyey bay kaga jiraanba. Hadday noqoto xagga darajada, waxaan haysanaa maanta dumaro colonela, labaale, saddexle ilaa coloneelo ayaan haysanaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sameeyey dakhtar militaria oo maanta maasha Allah heer caalamiya. Halka guryaha haddaa laga hadlo, maanta ciidanku wuxuu fursad u helay inuu aqal guri iib.
Taariikhdu sheegto, tira laguma koobe, tallaabadaasi wado.
Hasii wado, hasii wado.
Tallaabadaasi wado. Wuxuu Geela soo taray taariikhdu sheegto, tira laguma koobe, tallaabadaasi wado.
Hasii wado, hasii wado.
Tallaabadaasi wado.
Tayadiyo waxqabadkiyo geesigu tallaabada tusmadu hore u dhigay waa tatisqaado dadku tiigsanaye, tallaabada ha sii wado.
Hasii wado, hasii wado.
Tallaabada ha sii wado.